Daawadayaal, toddobaadkii lixaad ee tartanka horyaalka caasimadda Hargeysa ayaa sii socda oo maalinkiisii saddexaad la ciyaaray maanta. Wasaaradda caafimaadka iyo weliba sidoo kale wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa galabta halkan fooda isku daray. Labada kooxood ayaa qaybtii hore waxa ay ku kala nasteen natiijo 0-0 ah. Macallimiinta ayaa dhankooda dardar iyo weliba waano soo siiyey ciyaartoyda, balse markii la isku soo laabtay ayay goolkulaag la yimaadeen kooxda kubadda cagta ee wasaaradda warfaafinta. Halkaasina guushu waxa ay ku raacday kooxda wasaaradda warfaafinta, iyadoona ciyaartu ku soo idlaatay 1-0. Haddaba markay ciyaartu soo dhamaatay ayaa macallinka kooxda wasaaradda warfaafinta aanu sida oo kale waraysanay iyo weliba ciyaartoyda qaar ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Waxa weeyaan guul noo muhiim ahayd, kooxda u muhiim ahayd, taageerayaasha u muhiim ahayd, ciyaartoyada u muhiim ahayd, macallimiinta u muhiim ahayd ayaanu gaadhnay. Waxaan rajaynayaa inaanaan isdhigan oo aanu dadaalno kolbay taalkaygu halkaynu dhigo. Intii horena waxa weeyaan dee ciyaaryahan ciyaaranay, marna waan guuldaraysanay, marna waxa weeyaan barbaraanu gelanay. Laakiinse maanta waxay ahayd guul noo muhiima oo waxa weeyaan dadaal iyo tacab nasashadii aanu soo galnay waxa weeyaan ayaanu ka midho dhalinay. Waxaan rajaynaynaa aniga iyo kooxda wasaaradda warfaafintuba inaanu halkaa kasii socon doono haddii Ilaahay idhaahdo. Inta ciyaartoyada haysataay way badan yihiin. Waxa weeyaan 11 baa soo xulan kartaa. Waxa weeyaan kuwii ciyaaraya iyo kuwa imika ciyaarayaba aniga xaggayga isku mid un bay ahaayeen. Waxa weeyaan dee dadaalkana waxa weeyaan dadaal aan gebigayguba kaayaga ciyaaraya kaayaga fadhiyaaba aan isku duubnayn oo waxa weeyaan aanu rajaynaynay inaanu guulaysano. Guushanna dhammaantay noo muhiim bay ahayd.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ciyaarnay maanta kubad qurux badan oo wanaagsan, dhigaygu caafimaadka kubad wanaagsan bayna la ciyaaray, halkaasoo guushii nagu raacday. Insha Allah waxaan rajeynayaa ciyaaraha nagu soo xiga inaanu guulaysano insha Allah, dhibcahan haysano aan kasii gudbino haddii Alla dhaa insha Allah. Anaguna dadaal aad u weyn baanu sameynaa insha Allah.
Kooxdaydana guulo badan baan u rajeynaya haddii Ilaahay idhaahdo. Comeback fiican baan samaynay, waan soo laabanay, dhibco fiican baan yeelanay imanka hadda. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Runtii waa run, waa koox ku cusub oo tartankii kusoo guuleysatay horyaalka biida. Waanan u hambalyeynayaa natiijada fiican ay keensadeen ee eeda yimaadeen. Runtii waxaanan ugu soo biiray akhlaaqad wanaagooda, kubaddooda. Waxaanan garowsaday anigu in aan la jaan qaadi karo oo aan mataqaanay guulo badan aan la soo hoyin karo.
Kulamada toddobaadkan hadhay ayaa ah kuwo aad iyo aad u xiiso badan, kuwaasi oo halkan lagu ciyaari doono. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.